Oo waxuun ku fikirsan, ma reer buu dhisi, ma naag buu dhisan, ma caruur buu wax u qaban, ma dal buu wax u qaban, waa mey. Xaaladdaa wuxuu ku sugan yahay ninkii dhallinyartii reer Jabuuti. Annagoo taa ka yaaban oo taa madaxa ka haysanna oo dhallinyartaydii la yaaban iyay hablihiina noogu biireen. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Gabdhihiibaa iyakuna suuqa isdhex taagaya subaxdii, oo wallaahi oo bilaahi ma xishoonayso in yarna. Way kuu yeedhaysaa iyaduuna ku garanayn, lacag bay ku weydiisanaysaa, noolisii bay ku leedahay. Mid kale waxay ku leedahay ilmaa iga xanuunsanaya oo iga shumaya bay ku leedahay, lacag isii ku faran baan doonayaa, dawada farmasiy, dawo farmasiya ma jirto, dawo farmasiy. Warqad bay been kuula imanaysaa, keenanaa kuu soo iibina dawada, kuma dhiibayso. Waa jaad waxay doonaysaa. Waa gabadh yar oo 25 jira, 30 jira, waa gabadh tulla qabo iyo tulla guursan. Dhammaan dadkii reer Jabuuti gabdhihii bahalkaabay u kaceen iyo badeecad. Waxaa kaaga daran, markii hore waa la qarsan jiray, laakiin maanta lama qarsanayo. Wallaahi oo bilaahi, dukaankay la soo galaysaa gabadhii yareed iyadoo taqsiinsan, markaabay buurigii badeecadda ay iibsanaysaa lagu rideeyey. Min yar ma xishoonayso. Iska daa dukaanka, baska lala soo fuulay iyo koo la taqsiinsan yahay iyo baska lala soo fuulay, oo wallaahi oo bilaahi indhahayga aan ku aragnay. Guryo gabadhiya lagu furay jaad, tii shaqaynaysay, tii shaqaynayn, tii la qabay, tii la qabin. Maxaa noo hadhay markaa? War jaad bay wala cunayaan, badeecad bay cabbayaan, maxaa noo hadhay markaa? Waxaa kaaga daran masaajidayadii, culummadayadii.